Qoraalkan soo qoray waa telefishinkii halkan laga eriyey ee Universal TV wey. Bal hadda wanjalaada dhacday iyo madax dhaqameedka reer Somaliland ee la wanjalay ee sida qaldan wax looga turjumay, aan horta muuqaalkiisa idiin sii yara daayo.
Reeraha aynu nahay cid baa sacabka loo tumi jiray oo aad loo jeclaa Soomaalida ka mid ah. War maanta murti dadkooga dhegaysta, idaacadahooga iyo saxaafadooda dhegaysta, halkay naga taagan yihiin iyo waxay wadaan. Ragga qaarkood, dadka qaarkood inayna soo galaan bayba u diyaar yihiin.
Suldaanka hadalkiisa waa dhegaysateene, waxaan doonayaa inaan suldaanka hadalkiisa iyo halku ku wajahnaa idin isku dul taago ama aan idin tusaaleeyo. Hase ahaatee telefishinkani waxa uu ka dhigay inuu leeyahay Soomaaliya aanu noqonnay, isagoo Soomaali baanu noqonnay, aanu la mid noqonnay Soomaalidii dagaalami jirtay. Haddii aa wakti nagu ogeydeen in nabadana lagu majiirto, Soomaalida kale ay Soomaali isdilaysa ahayd oo taana lagu majiiran jiray, haddeer tole Soomaali baanu la mid noqonno, naloogu soo hagaagi mayo halkii hore buu lahaa. Sidaa guud buu hadlayay. Waxa uu telefishinkani ka dhigay inuu leeyahay Soomaaliya aanu noqonnay, cidda nagu soo duulayse waxa weeyaan iminka cagaha yarar noogu taageerina waa Somaliland, oo telefishinadooda iyo odayaashooda iyo waxay ka hadlayaan eeg. Halkaasu saasuu kala rogay. Haddaba suldaanku waxa uu jeeday meesha uu ka hadlaye uu sacabtumaye waxa weeyaan inuu rajo laga qabay waa Soomaaliya wey. Deegaan ahaan marka la eego meeshuu sii tilmaamay waa bariga Sool wey. Qoladaa bariga Sool bay waxoogaa aanu taageersanayn buu uga jeedaa. Nimankii bariga Sool ee aanu taageersanayn haddeer waxayba diyaar u yihiin inay nagu soo duulaan. Ilaacadaha uu sheegaya tan baa ka mid ah, tan Darwiish TV ee aad arkaysaan ee waxa weeyaan barabixinaysa beesha halkaa degta ee Gadabiirsi. Nimankaasi waxa ay taagan yihiin oo ay qorayaan inay yuhuud raac yihiin, oo Ilaahay kuuma daraade ee dadka halkaa isku laynaya walaalaha Ilaahay dagaalkooda ha kala qaboojiyey, oo waxa weeyaan wax wanaagsan maaha, waa kugu dhimay oo kaa dhimaya. Qoladii xaggan baa laga dhigayaa qolo yuhuud raaca, qoladii xaggan baa laga dhigayaa ciidankii Somaliland, kuwii xaggaasna waxaa laleeyahay dhirbaaxay wax kusoo dhuftay. Ciidanka Somaliland ilaa haddeer wuu ku kala dhex jiraa. Odaygan iyo salaadiinta kale ee maanta halkaa isugu yimi 18-ka isina waxay sheegeen inaanay Awdal State ahayn, inaanay Guban State ahayn, inaanay waxa kan ahayn, waa yihiin dad reer Somaliland. Halkaasay ka caddeeyeen. Markaa munaafaqada iyo Ilaahay kuma daraada in la iswanjalo ayay marayaan telefishinadii Soomaaliya. Ragga soo duulaya la sheegaya haddana caga ugu taagana waa kuwa. Haddaad aragto telefishinada iyo haddaad aragto youtuberka iyo haddaad aragto waxa kaloo dhan, Awdal State iyo Guban State baa la samaynayaa bay taagan yihiin. Markaa dhibta jirtaa waa taa. Suldaankuna halkuu ka hadlaya waa halka dadka uu lahaa waanu horaan u taageersaneen oo waanu iska jecleen oo haddeerna inay soo duulaan bay diyaar u yihiin. Nimanku ka hadlaya waa nimanka bariga Sool iyo nimanka kale ay Soomaaliya dabada ka wada weyn. Markaa qodobka ina fahanteen baan u malanayaa. Arwaadi salaamaya.